Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, aniga baa idinku soo noqday. Taleefonkayga, walaalayaal, chargerka ayaa ka dhacay, marka igu qaata, gacanta ayaan ku hayaa. Waxa dhiba ma jiro, aad baan idin salaamahayaa. Marka hore Ilaahay ha loo mahad celiyo. Alxamdu alshukru almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaanteen waa inaan dhahno Allaahuma salli calaa sayidina Maxamedna, waa inaan dhahno nabigeena Maxamed ahaa. Waalidkeena waa inaan dhahno ilaa waalidiintaanada u naxariiso intay ka dhinteen, sidaydoo kale Allah u naxariisto. Intay u nool yihiin Ilaahay ma aragtaay inkaartooda ha ka dugo. Waalidka dhintay naftiisa, ayagoo dhintay oo qabriga ku jiro oo maanta adduunyadii ka tegay nafteeda, waa inaan ka ducaysano oo ayaga naftooda ducadooda way noo dhalinaysaa weli inkaartoodii hadhow, haddii kale inkaartooda nagu dhacayso. Subxaana Allah, ilaa inkaarta waalidka ha nagu rido. Marka waalidka waa inaan ka ducaysano. Kuwan waalidka inta aniga hadda anigoo kale iyo ummad badan oo ilamida waalidkay, aniga hadda waalidkay waa dhinteen, intay sidoo kale waalidkood dhinteen, walaalayaalow, Allah u naxariisto, idinkana samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Intay u nool yihiinna Ilaahay cimri dheer, cibaadada, caafimaad laha isku wada siiyo ayaga waalidkood. Walaalayaalow, waalidka ha laga ducaysto oo waalidka ha la ilaaliyo oo waalidka ha la xaq dhowro, insha Allah. Waan ogahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu ma aragtaay waalidkiisa uu daryeelahayo, ka warqabo, ogyahay, uu baari u yahay. Laakiin aniga waxaan ka wadaa, waanan ogahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu Ilaahayga subxaana watacaala u mahad celinaayo, nebigiisa Maxamedna uu ku salliyaayo. Laakiin aniga waxaan ka wadaa faraska isagoo ordaayo usha ku dhufo un waay. Marka walaalayaal, waxaan ka wadaa walaalaha, waan ogahay inaad wax kasta oo wanaagsan inaad samaynaysiin, laakiin waa un dardaaran, waa un faraska ordaayo usha lagu dhufanayo. Marka intaa oga soo gudbo salaantii owlaadan, walaalayaal, Ilaahay ha noo xifdiyo owlaadda, Allah ha noo xifdiyo. Aniga iyo inta ila midka haysato ilmaha Allah ha noo xifdiyo oo ilmaha caafimaad Allah ha noo siiyo. Way noo caafimaad qabaan, caafimaadkooda Allah noogu siyaadiyo. Oo qof kastoo owlaadiisa awlaad haysta, owlaadiisa caafimaad Allah ugu saaro. Si kastay uga maqan yihiin, inta waalid ilma ka maqan yihiin, si kastay uga maqan yihiin, dib aqalka Allah ugu soo celiyo ayaga waalidkood. Waalidkood Allah ha mideeyo oo waalidiinta dib ilintooda Allah uga tiro, ilintooda Allah ka tiro. Ilaahay waxaan ka baryay inuu naga aqbalo ducadaas. Sidoo kale intaan owlaad haysan, owlaad caafimaad qabto Ilaahay ha ku irsaaqo. Markaa intaa uga soo gudbo salaanta qiimaha iyo qaayaha lahayd, waa anigoo walaashin Aamine ah, waa idinku soo laabtay. Soo dhawaada, anna waan dhowahay, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, saan horeba idinku sheegay channelkayga waxaa la Advice Channel. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahayga subxaana watacaala uu ka raali noqdo, hadaayo waxaan iri wiilasha, gabdhaha, xaasaskiina, qodobkaasaan rabaa inaan dul istaago. Xaasaskiina wax u sameeyo oo hanti u sameeyaan iri. Walaalayaalow, iga raalli ahaa, dadka isku jeeb ma aha. Intaan wax hagaaji leeyahayna inaan wax qarribo ma aha. Wax inaan hagaajiyo Ilaahay baa iga sarreeya. Inaan wax hagaajiyo Ilaahay baa wax hagaajiye. Inaan anigana walaalahay dhinacayga advicekayga kala qayb qaato sidii walaalahay kale, in badan aniga oo ila dhalatay, walaalahay rag iyo dumar leh, oo ayaga naftooda ka hadlo arrimaha qoyska unbaan un anigana soo garab galay oon is iri Soomaali weyn, adigana ma aragtay garab galo, intaa ku darso wixii aad maaragtay aad ku darsan karto ku darso. Horta walaalayaal, mar walba anigu waan idiin sheegayo, university kamaan soo bixin, ilaa galaaska shalan Soomaaliya baan iskuul soo akhristay. Marka.
Alxamdulilah. Iyo hooyaday, Allah u naxariisto, awlaadda hooyada ay dhashay, walaaladay oon hayn jiray, kuwa iga yaryaraa iyo owlaadayda ma ogiye. Weligay aniga xataa meelaha ilmaha lagu hahayo, meelahan aan hadda jooga kama aan shaqaynin. Hadda qof training qaba xataa ma ihi. Marka taa ha laga raalli ahaado. Waa un inta fikradeydoon isleeyahay uun sidaan aniga wax u maamulo unbaan iri. Ay inigana saas isaga fiican waa u maamushiin, yacni waa un baraarujino, adna dhinaca un ka galo baan is iri. Marka saasay tahay, waa sidaa arrinka, waan inaa saa ula socotiin. Marka hadda aniga wax hagaaji islahaa, waxaan aaminay amaad wax qarribtaa. Qof weyn baan ahay, miid socdaan ahay. Aniga meel la iisoo joogo Ilaahiga subxaana watacaala og. Ilaahay cimri dheer, cibaadada caafimaad laha Allah isiiyo. Xanuun inaad xanuunsato un laguma dhimanaa. Ani maanta waan caafimaad qabaa, alxamdu alshukr almulkulilah rabbi alcaalamiin. Wax xanuunan qabo ma jirto. Iyo marka hataa xanuun aan qabo male, hataa waxba ma qabaan, alxamdulilah. Marka laakiin taas ma aha xanuun iyo caafimaad maaha. Markii lagu soo maago, astaqfirullah, adoo ordaya lagaa qaaday oo very healthy ah. Marka Ilaahay cimri dheer, cibaadada caafimaad anagoo dhan hana siiyo. Ilaahay ha isiiyo cimri dheer oo cibaadada awlaadda ku korsado. Idinkana aamiin iisoo dhah. Waxaan ayey wahay hadda waan arko, gabar baan arkay, kulli inaan wada arkan rabaa adduunka. Waxaa waaye markaan da-da la gaaro waa 60 jir iyo lix jecla. Hadda 60-ka baan ku dhex jiraa, waan bilaabay. Marka ilbaabkii 60-ka waaban ka galay already, shab dalaq. Marka alxamdulillah, Ilahay cimrigaas isiiyey, anagoo dhanna dhammaanteena siiyey. Ilaahay hanoo sii siyaadiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka haysta sida kale Allah noo sii siyaadiyo. Maasha Allah, waa in Ilaahay nimcooyinkiisa, wallahi nimcooyinka Ilahay waa in la sheego, Ilahay looga mahad celiyo. Marka xanuunka naftiisa waa imtixaano, waa nimco Ilaahay isagana. Ilahay inta bugta ha caafiyo, samir iyo iimaanna ummadda Allah nagu wada irsaaqo. Marka walaalayaalow, marka wataa walaashina, wax hadda aniga aan wato oo experience oo idinku soo dara ma jirto, oo micnaha naag wax soo barata ma ihi ee meesha atoore atoore iskaa kii dhigayaa o. Marka igu qaata, waanad igu qaadateen. Mar walbana waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee sharafta badan ee karaamada badan ee wanaagsan eed ii soo dhaweysay. Waxaa leeyahay thank you very much guys, thank you. Waan idinka qabaa. Walaashiin baan ahay, hooyadiin baan ahay, wala caruurtiinina waan hayaa. Thank you very much. Marka videoyalkageeda soo gaaraan, share-ta, like-ta, comment-iga waa xaggiina. Marka wixii aan ku qaldamay, bini aadan baan ahay, hala iisoo sheego, halay dhaho Aamino, Mama Aamina, halkaas iska geeja, halay dhaho halkaa wax ka bedel maama, halay dhaho. Thank you guys. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waana walaashin Aamine e. Alxamdu alshukr almulku lirabi alcaalam. Ilaahay cimrigaan iskugu soo laabtay isiiyey. Ilaahay haddana cimrigaa iisii siyaadiyo, cimri dheer, cibaadada caafimaad la Allah isiiyo dhammaanteen, insha Allah khayr. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka isku jeeb ma aho. Aniga horta waxaan ka hadlaya dadka oo qurbahan joogo. Show meelahan baan joogaayo, waaban iska iloobayba meelihii kale oo dhan, adduunyadii kale oo dhanba waaba iloobay. Marka waxaa la yiri, marka hadda iyo dan inta nafteeda haddii la joogo lama wada samayn karo, lama wada samayn karo. In weel wax lagu wada shubto unbaana wanaagsan. Haddiiba aabe intuu dadaal ilmaha wax u sameeyo, ilmaha dhaqaalo u sameeyo, ilmaha uu si fiican u koriyo, annaga ka rabnaa, hooyadana uu ku kalsoon yahay. Aniga qoyska quality-gala mar walbaba la hadlayaa. Marka laakiin waxaan la samaynayaa, wiilalow, walaashiin Aamino waan idinla shaqaynahayaa, waayo waxaan rabaa qoys Soomaaliyeed oo qurux badan. Waxaa nafteeda wallaahi bilaahi tallaahi la jecla waan aniga idinka idinla jeclay. Soomaali weyn, wiilal iyo gabdhow, aniga waa idinla shaqaynahayaa.
Wixii ani aan maaragtay aan saan ani rabi lahaa oon ilmahaygana la rabo unbaan idinla rabaa. Marka ilmahayga baa tihiin, walaalahay baa tihiin. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, qofka halkan jooga xataa waa iska adagta. Qof walbana saa jeebkiisa og. Qofkii samayn karow adaa is og. Laba qol aad u samaysidi wax un sadkood dahaba aa u gadida wax un yani dahab waaba loo gaday ama waaba loo gadi doonaa. Dahab un usoo, haddii dahab xataa haddaad awood usoo samee. Wax badan baa la isku samayn karaa. Xataa taxi yaa maray ahaataba loo iibin karaa. $7,000 ama $5,000 oo qof walaala loogu dhiibi karaa. Gabdhaha waxaa weye hadiyad in la siiyaan rabaa. Aniga hooyooyinka mar walba waa loo shaqaynayaa, waa wax soo saar. Hooyada waa wax loo baahan yahay, waa wax soo saar, waa very important. Laakiin waxaa meesha ku jirtaa qofkii awoodo, aabihii awoodo, wiilkii awoodo. Maaha inaan leey samee samee, ma aha. Waa haddii la awoodo ilmihii koriskoodii iyo reerkii iyo howlihii. Kolley waalkiin hal family baaba tihiinba. Laakiin wiilasha Soomaalida hal wax baan idiin sheegi: gabdhaha waxa la baro. Gabadha xaaskaada eh, gabar waa tii ku dhashay, gabar waa taad dhashay, haddaad dhalin aad dhali doonto, waa tii kula dhalatay, waa habaryartaa, waa eedada, waa ayeeyada hooyada iyo aabbaha soo dhashay. Gabar saasay kuugu wareegtaa, waana xaaskaadiba. Xaaskaada hadda fiiri, xaaskaada mar waa walaashaa, marna waa xaaskaadi. Wax badan bay ku haysaa. Anaa og xaaska waxa oo gabdhaha waxa oo marriageka waxa howl ay hayaan anaa og. Owlaadi bay haysaa, inkastoo adba hayso, laakiin waa hooyo, ayadii baa dhalayso. Yacni wax badan bay inkastoo idinkaba dhib badan haysiin, hooyadana, walaalayaal, waa howl bay haysaa. Marka waxaan rabaa gabdhaha in laga farxiyo. Aniga wiilalow waa idinla shaqeynaya, gabdhahow waxaan rabaa guri Soomaaliyeed oo qurux badan oo ilmaheenan inaan dabar qabanno. Haddii Soomaalida horta in yar baan ku darsanoon hadda meeshaana qusaynina, mar kalaan taa ka hadli doonaayo. Soomaalida waxay dhahaan qaran iyo qabiil meel ma wada galo. Waa run, laakiin Soomaalinimo iyo qabiil meel ma wada galaan baan leeyahay anigana. Haddii hortay la yirina waa la yiri, Soomaalinimo iyo qabiil meel ma wada galahayaan. So waxaan kusoo qabsanay marka, qoys qurux badan baad rabtaa, ma waa inaad adigana wiil noqoto quality leh oo important oo gabadhii ku kalsoon, gabadhii jecel. Aan horta waxaan la hadlay waa dadka gabadh iyo wiil quality leh. Wiilka waa inuu yahay wiil gabadha jecel, labada isjecel. Gabdhaha waan la soo hadlay, waa inay isjeceshihiin. Wiilka gabadha waa inuu jecel yahay, waa inuu ku kalsoon yahay. Maadaama maanta wiilashii la hadlahayo, gabdhahana waan soo gelin doonaa. Wiilasha waa inay gabdhaha jecel yihiin, waa inay ku kalsoon yihiin, waa inay u naxariistaan, waa inay maaragtay respecteeyaan, respect siiyaan, waa inay feelingkeeda la socdaan, waa inay ka fekeraan, waa inay ilaaliyaan, waa inay caawiyaan banaanka hawsha, waa inay kala qabtaan. Inkastoo ay shaqeeyaan, haddana waa inay caqli isticmaalaan oo maareynta banaanka, hawsha bannaankana ay ku daraan. Waayo haddii faraha lagu sii daayo way ku waalanaysaa. Waa bad banaanka, especially qurbaha. Waa in banaanka aad adeegii, dhib ma laha, qudaarteeda waxeeda iyadaaba iska soo qabsaniba oo wiigii iska soo dhiganiba. Laakiin raashinka cuslaan libna male, raashinkana bil baa lagu dhigtaa. Sida bishaasoo kale usoo adeegtid ood adiga u keentid, micnaha kaan adiga xooggaada kusoo qaatid, guriga keentid micnaha. Marka waxaan kaloo wiilasha Soomaalida idiin sheegahayaa, gabdhaha waxa bartaan. Hadday hore gurigooda wax uga soo baratayna, ha sii wadato oy qurbahan joogto. Haddii oo ay maxay ahaydey waxba baranina, waxbarasho u dir. Waxaan kaloon idiin sheegaya wiilasha Soomaaliyeedoo, gabdhaha courses u dira, courses u dira.
Cuntadeena ma ogiye, inkastoo hadda la ilbaxay oo hataa Googlaha wax laga ark fiirsan karo, laakiin gabdhaha courses cunto karin banaanka ah oo yani meelahan dadka kale banaanka kale kama waxaan sheegaya dadka oo micnaha ajnabiga ah, courses ha kasoo qaataan cunto kariska ajnabiga ha soo bartaan, yaa sida cuntada Asianka oo kale experience-ka ha haysato. Courseska meelaha cuntooyinka u dir, shahaadooyin ha soo qaadato, maxay ahaydey, ha barato wax cuntada xaggeeda ha sii barato cunto karitaanka iyadoo taqaano. Waan ogahay in Soomaalida gabdhaha cunto karin waan yaqaanaan. Micnaha waxaan ka wadaa ha sii barato oo xataa ay kastoo dadka kale cuntooyinkooda ha barato. Sidoo kale gabdhaha courseska ha qaataan, caruurta xanaaneynteeda courses ha qaataan. Ayadoo xataa caruur haystay course-ka soo qaadan kartaa, it's no problem. Ku dhiirageliya baaburwadoogana hala baro. Maxay ahayd oo kale gabdhaha laga fikiro. Hadday shaqaysanaysa xataa shaqada sii same, maxaa lahay, ma qaban kara waxaas imbalooyin, yacni iskeed inay u shaqaysato u samee. Sharqaan harqaanka oo kale ha soo barato oo course harqaan ha soo qaadato oo designka maryaha ha saarto oo meel u fur oo maryaha cambuurada ha tasho oo dharka ha tasho, yah, oo meelaha gabdhaha qurxintooda makeupyada ha soo barato. Waa gabdhaha meelahan joogo, makeupyada ha soo barato, ha iyagoo Africa joogaba makeupka ha barato sida gabdhaha loogu mariyo. Way taqaanaa, laakiin waxaan sheegaya extra akhris. Of course shaqooyin badan baa jiro oo horey u soconahayaan, maaha in dhar la iibiyo waxaa keliya. Shaqooyin badan baa jiro oo la samayn karo. Marka haddaad part time shaqaysatoo kale, maalmaha adiga aada joogto ilmihii inaad adiga ka qabatid, ayada sidoo kale ganacsigeeda 3 beri aadaya, 2 beri aadaya, ay soo xamaalato. Waayo wiilow wax kastaaba, xataa hadduu Ilahay cimri dheer, cibaadal caafimaad laku siiyo, Ilahay hana wada siiya, haddana gabadhaada bal ha noqoto gabadh isdaberi karto, yaa yacni gabadh xaas way kuu fiicanta, aday best for you inay gabadhaada wax kasta kuu taqaano, aday kuu wanaagsan tahay. Soo gabadhaada wax walba ha kuu taqaano, everything ha kuu taqaano. Marka bar oo gabadha hoosta gasho, ku soo dhawow, la sheekayso oo gabadha mar walba ma aha markii hore la isbaranayay ee la isyar daba socsocday. Soomaalida waaba intaaba haddayba ugu macaantood gurigeena islima aw kalgacaylkii maaladayba ugu fiican tahayba. Marka waa kal jacaylka guulaysta haddii. Marka war cishqi baa loo baahan yahay, caashaq, cishqi. Marka gabdhaha la ilaaliyo, hadiyadaha loo keeno. Aniga hadda waxba qoorta kuuma suraayo, waxaa samayn karto u samee. Ayadan wax allaala waxay hadiyadood u samayn karto adi is ogtoo jeebkaada eh gabadhaada u samayso. Maxay ahaydey, qurbaa xataa haddii la joogo way iska adag tahay, laakiin wax adiga jeebka wax alla waxa allayle u samayn karto u samee. Maxay ahaydoo shaqo ma ahaba warehouseka iyo meelaha inay aado, halkaasay muruq maalkeeda iska samaysani kartaa, way soo samaysan kartaa. Ayadaana iskala waxeeda u daa naa waxaada adaala dheh. Soomaalida waxay dheheen xoolaha weyn waraabaa ka dacwooday. Marka intaan waa yar kaftan. Waxaan rabaa independent inay noqoto, stress iyo problem iyo markay wax siisanayso. Inkastoo waalidka adiga aad mas-uulka tahay, labada dhinac reerka, labada dhinac, labada family, adiga ay mas-uuliyaddooda ku saaran tahay, laakiin haddana ayadana bal waa qof weyn eh. Waxaan leeyahay curadda reerkay noqonine, bal ha dareento, ha yani qaabka u dhisa gabdhaha inay marwooyin, lady inay yihiin oo maaragtay marwo. Kursiga dahabka ha loo dhigo gabdhaha, kursi ha loo dhigo. Marka kursigeedan caadiga micnaha ayaan ka wadaa oo hala sharfaan ka wadaa un, micnaha hala sharfo, waan ku jeclahay hala dhaho. Gabdhihii waad aragtaanoo Ya gabdhihii waad aragtaan, hadi gabdhihii Soomaalida quruxda badnaa waad aragtaan. Way iska gabdhaha intaasay u baahan yihiin. Waxaad dhahaysan hadhow gabdhihii ajnabi guursaday, rag ajnabi amaanayaan. Ajnabigan waxay dhaheen gabdhi, ani hadda kole ajnabi ma guursanin, laakiin gabdhihii guursaday waxay dhaheen waa isbeddel baan aragnay oo rag hore oo Soomaali soo maray. Ragga Soomaali way wanaagsan yihiin. Ajnabiga naftooda dad xun, rag xun waa leeyihiin, rag fiicanna way leeyihiin. Annagana rag xun baan leenahay, rag wanaagsanna waan leenahay. Faraha saa marka la yidhaahdo ma sinno, dadka ma sinno, mana wada xumo, mana wada wanaagsano. Ana hadda intaan maanta halkaas soo fariisataan, dumarka Soomaalida dhan way wada wanaagsan yihiin, cid iga yeelaysa male. Dumarka waa kuwa aan waxay leeyihin aan wanaagsanayn iyo kuwa wanaagsan. Laakiin mar walba waxaa uun leeyahay, ragow dumarka, ragow ha layla shaqeeyo, dumarka ha lala socdo. Waxaan waa gabar, waa iska emotion. Ilaahay baa si kala nidaam idiin abuura, waa xikmad badan baana ku duugan. Marka xikmadda Ilaahayna yaan laga hor imaanin, hala isku ceshada. Haddii labadii dhinaca Ilaahay uu isku kintiiriyey, haddii isku tiirsama, taasaan leeyahay. Marka tii maanta dhismaha qoyska wanaagsan halkaas ayay ku dhan tahay. Aniga waxaan rabaa caruur Soomaaliyeed oo dambe inayna dayacmin, si kasta ilmaheen u dayacmeen. Dhismaha qoyska wanaagsan baan rabaa. Marka halkaasaan ku ekaynahayaa gabdhihii dhismihii qoyska wanaagsanaa intaasuu iiga egyahay. Shalay ilaa maanta yaan ka hadlayay. Marka mar walbana waan ka hadli doonaa, laakiin waxaa idin leeyahay, idinka intiini waa idin siiyey, marka iga raalli ahaadaan idin leeyahay. Hadda waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala bilmahi alkariim xisbiga aniga nooc xisbiyadaydana geli doonaa. Soomaali familiyadeeda waa different, waa kala badan yihiin. Marka hadda waxaan la hadlaya waxay tahay qoyska cusub ee dhisan siduu kusii dhismi lahaa, lagu sii adkayn lahaa tiirarkiisa, iyo qoysaska dambe la dhisahayo sida lagu soo dhisi lahaa iyaga naftooda. Waa iswada, kulli waa same. Marka waa anigoo walaashin Aamine eh, waxaan idin leeyahay hala dadaalo, hala dadaalo. Wixii hadda ka dambeeyo waxaan u baahannahay waay sidan waxaa ku dhumahayo historygani baa ku lumay, historygani baa ku lumay. Maalba carruur Soomaaliya iska dayacanto. Haddii waxaan waa jiilka annagana bedeli lahaa, annaga dadkana bedeli lahaa waa idinka, laakiin ilmaha la dhalahayo iniga aad dhalaysiinna iyo kuwa hadda joogan waa kuwa idinka idin bedeli lahaa. Marka kuwaba kuway bedelahayaan. Marka waxaan leeyahay, haddii kale waa taariikhdana way baaba'aysaa Soomaaliyay. Awalba dad badan maan ahayn. I'm sorry guys, waa inaan isdaba qabanno, waa inaan isbaraarujino, waa in aan runta isu sheegno. Soomaali xigta hadal runta kama tago, runtana waa daawo. Marka Ilaahayna waa runle, runtuu rabaa. Marka Soomaaliya runta waa wax wanaagsan. Waa anoo walaashin Aamine eh, haddii wax qalada uu jiro hala i cafiyo. Soomaaliya hala i cafiyo. Ilaahayga subxaana wa tacaalana ha ii dembi dhaafo, idinkana i cafiyo. Intaa idinla hadlaya wax qalad hadduu dhacay hala iska kii cafiyo, bini aadanaan ah, hala i cafiyo. Wax wanaagsan baan yaan ku hadlay, soo maa? Waad la dhacdeen. Ilaahay waxaan ka baryey inuu miisaanka xasanaadka iigu daro. Ilaahayna waxaan ka baryey inuu walaalahay iyo caruurtan hooyooyinka u ah Ilaahay inuu idinku anfaco. Soomaaliyay hala dadaalo, Soomaaliyay hala dadaalo, qoysaskow hala dadaalo, caruurta ha loo dadaalo. Waa anoo walaashiina, marna hooyadiina. Cajirkan cajirka ku xigo intaasay ku egtay caawa arrinta qoyska aan ka hadlay caawa, qoyska wanaagsan dhisitaankiisa caawa intaasuu ku egyahay. Intaan cajalkan cajal ku xigo aan iskula kulmayno, waa anoo walaashiini, marna maamadiini e Aamina. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, share-ta, like-ta, comment-iga sida quruxda badan hadda wax ku wadiin hala iigu wado. Aad baan idin jeclay. Dadkii la iga beerow, halkaas halkaa waa wadnihii, halkaasaan idinku haystaa.
Aad baa idin jeclay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.